Sawirkan idiin muuqda waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soo degayay gegida diyuuradaha ee Aadan Cadde. Waxaa daba socda Cabdishakuur Cali Cawaale oo ah sargaal labisan, islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarigan waxaa loo yaqaanaa Aide-de-Camp amaba ADC ayaa loo soo gaabiyaa luuqadda Ingiriiska. Mar kale waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo askarigan. Dhammaan sawiradan idiin muuqda waxaa ka muuqda askarigan iyo intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka joogay, mar kasta oo uu gudaha dalka ku safraayay amaba gudaha dalka iyo dibaddiisa uu u safraayay, waxaa ku lamaanaan jiray safarkiisa amaba qeybka ah amaba daba taagnaa askarigan oo loo yaqaana aide-de-campka. Waa astaan muujinaysa haybad iyo sidoo kale qarannimo. Waxaa kaloo ay muujinaysaa joogitaanka amaba baaqi ahaanshaha ciidamada qalabka sida. Waa sargaal sidoo kale u taagan ilaalinta iyo sidoo kale subcadda iyo haybadda madaxweynaha qaranka. Muuqaalkan sidoo kale waa askarigaasi oo ka wareegaya Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ku wareegayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee 2022-kii. Maalintaasi wixii ka dambeeyey ilaa iyo haatan askarigan ayaa shaqadii laga rusqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray shaqada iyo astaanta aide-de-campka. Waxaa askarigan iyo astaantii uu u taagnaa meesha ka saaray Xuseen Macalim, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay sababtu inay ahayd inuu aaminsan yahay Xuseen Macalim in astaantan ay muujinaysa kalitalisnimo, balse dalalka Britain, Maraykanka, Bakistan iyo Indiya iyo Canada dhammaan waxay leeyihiin aide-de-campka. Waana askari muujinaya haybad qaran, madax bannaani iyo sidoo kale maamuus sharafeed ee uu leeyahay madaxweynaha qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba burburiyey shaqadii askarigaasi, isagoona hadda dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkaba ku safray isagoo aanu la socon askarigaasi. Saraakiil badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan hor dhignay mowduucan waxay shaki geliyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ixtiraam ah u hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta la jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan aide-de-camp amaba ADC, keligii ayaana dibadda iyo gudaha dalka ku safra. Astaantaasi ayaana meesha ka maqan. Adigu ma aaminsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu askarigaasi u ceeriyey sabab la xiriiray inaanu ixtiraam u haynin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Mase aaminsan tahay in askarigaasi uu ahaa calaamad muujinaysa dictatornimo amaba kalitarisnimo? Dad badan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fahansana heybadda uu leeyahay xafiiska iyo inuu yahay madaxweynaha qaranka ee dalkeena. Maxay kula tahay adigu?